Fuata hiyo, fuata hiyo.
Fuata hii. Yule anamwambia aingie msitu amwage hiyo. Hao manyota kapo hapo sana.
Hawa ni wengi, hawa ni wengi.
Ameenda. Wewe nyamazeni hapa. Oh, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Abriil ah waa 29, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doon ay saarnaayeen 51 qof oo ku qalibantay duleedka magaalada Gaarisa, xilli daadad iyo weliba fatahaado aada u badani ay wajahayso guud ahaanba dowladda Kenya. Waxaa ku dhintay daadadkan iyo weliba markaasi roobabka xooggan ee ka da-ayay dalka Kenya wax ka badan 100 qof, sida markaasi lagu shaaciyey guud ahaan markaasi warbaahinta kala duwan. Waxaana dadkaasi 51-ka ka badan oo Soomaali ahaa ay markaasi ku qaraqmeen, iyagoo qaarna ilaa iyo haatan la la-yahay, qaarna meydadkooda laga soo bixiyey gudaha guud ahaanba biyahaasi aadka u badnaa. Biyihii webiga iyo sidoo kale daadadkii soo fatahay oo isku darmaday ayaa gooyey laamigii markaasi isku xidhay magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi, taasi oo sababtay markaa in dadku ay isticmaalaan dooniyo macmal ah oo u gudbiya markaasi magaalada Gaarisa, maadaama Gaarisa iyo Nairobi ay kala go-een. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo haatan baadigoobka loogu jiro dadkaasi ay doontu la qalibantay, oo qaarna meydkooda la helay, qaarna markaasi ilaa iyo haatan lala-yahay raq iyo ruux. Iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo gaarsiiyey saanad markaasi dawo iyo weliba isugu jirta saanad kale oo markaasi ciidamadu ay u baahan yihiin ciidanka SSB la baxay ee haatan ku sugan gobolka Sool, iyadoo halkaasi saacadihii ugu dambeeyey markaasi dad badan lagu dilay, dagaalna laga cabsi qabo inuu ka bilowdo gobolka Sool. Ayaa waxa uu gaarsiiyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ciidamadaasi SSB guud ahaan dawadaasi iyo weliba markaasi saanadaasi ciidan ee uu ugu talagalay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu ka dhex qarxi doono ciidamada Khaatumo iyo weliba ciidamadaasi SSB oo iyagu guud ahaanba ishor fadhiya, la tilmaameynaya inay markaasi isbartilmaameysanayaan oo ay guud ahaanba isku gaadayaan dagaalada halkaasi ka socda, iyadoo dhowr qof lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey gobolkaasi Sool. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaadhay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo uu kaga qaybgeli doono shir xasaasi ah oo halkaasi ka furmaya. Madaxweyne Xasan ayaa isku maray wadamada Tanzania iyo markaasi Kenya. Olole xoogan ayuuna wadaa xilligan oo markaasi guud ahaanba uu ka wado Geeska Afrika. Mar kale ayaa la tilmaamay in la doonayo in laisu keeno Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo inay ka wada qaybgeli doonaan kulankan ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa markaasi hawshaasi xilligan isku xil saaray oo doonayay in labada mas-uul uu kulansiiyo. Haddaba ma suurto geli doontaa mise mar kale ayay ku kala tegi doonaan? Qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan u yaala ayaan soo qaadan doonaa, xilli dowladda Itoobiya aada u dardargelinaysa markaasi heshiiskii ay la gashay Somaliland ee safgaradka ahaa oo la filayo in la saxiixo maalmaha soo socdaba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa gobolka Sool la gaadhsiiyey saanad ciidan iyo weliba markaasi dawooyin loogu talagalay ciidamada SSB oo ay bixiyeen xisbiga mucaaradka ee UCID. Gudoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku wareejiyey guud ahaan guddi markaasi ka socday ciidamadaasi SSB la baxay. Ciidamadan ayaa ah ciidan beeleedyo markaasi loogu talagalay inay guud ahaan markaa ay deegaanadaasi ka difaacaan ciidamada Khaatumo, waxaana ciidamadan ay samaysmeen dagaalkii Buqdharkayn. Waxaana guud ahaan ciidamadani ay markaa yihiin ciidamo ka madax bannaan ciidanka militariga ee Somaliland, islamarkaana waxay tilmaamaan inay markaasi ciidanka Somaliland ay taageersan yihiin, balse aysan marnabo markaasi ku milmeynin oo aysan ku darsamaynin ciidankaasi militariga Somaliland. Iyadoo madaxweyne Biixi laftiisa uu soo dhaweeyey oo xitaa dowladda Somaliland ay ka diiwaan gashan yihiin ciidamadaasi, looguna talagalay inay markaa ay garab siiyaan ciidamada militariga ee Somaliland. Wixii ka dambeeyey dagaalkii markaasi ka dhacay magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland kasoo baxeen magaaladaasi Laascaanood ayay bilowdeen markaasi. Haddaba guud ahaan deeqdan markaasi uu gaarsiiyey xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe uu hogaaminayo ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in dad shacaba lagu dilay gobolkaasi Sool. Dadkan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ilaa iyo saddex qof ay gaadhayeen oo guud ahaanba la dilay, iyadoo ilaa iyo haatan cid dishay aan la ogeyn, balse lagu eedeynayo inay dileen ciidamada SSB, iyagoo markaasi gaadiidkii ay wateenna horey usii kaxaystay.
Waxaana ciidamada Khaatumo ay ku eedeeyeen markaasi inay iyagu laftooda ay dileen dad kale oo iyaguna shacab ah oo halkaasi marayay, qaarna ay markaasi qafaasheen, waa siday ku eedeynayaan SSB. Guud ahaan marka laisku wadaro, xiisada ka taagan gobolka Sool waa mid sii xoogeysanaysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu dhex mari doono labada dhinac ee halkaasi isku haya, waa Khaatumo iyo markaasi dadka deegaanka ee iyaguna markaasi xilligan la baxay SSB. Ciidanka militariga Somaliland iyagu haatan ma muuqato guud ahaan duulaan ama dagaal ay Somaliland qorshaysay oo guud ahaanba la iclaamiyey ama la sheegay in Somaliland ay ku qaadi doonto gobolkaasi Sool, sida wararku ay tilmaamayaan. Somalilandna waxay sheegtay inay u diyaargaroobayso 18-ka May ee markaasi fooda inagu soo haya, balse aanay xilligan u diyaargaroobeyn dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood. Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi Somaliland oo aan la hadalay waxay tilmaameen in xilligan Somaliland ayna qorsheynin inay mar kale markaasi magaalada Laascaanood dadka ku noole ay qaxaan oo dagaal ay ku qaado Somaliland. Mar walbana Somaliland markaasi ay lexjeclo ka hayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waa sida hadalka u dhigayaan guud ahaan markaasi mas-uuliyiinta qaar ka mid a Somaliland. Waxaa guud ahaanba wadankan Kenya ka socda daadad iyo weliba roobab aada u xoogan iyo fatahaado wadankan qarqiyey, waxaana guud ahaan soo gaadhay dad badan oo wadankan ku nool markaasi dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo weliba in dadka qaar la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen, iyagoo daadadkan iyo weliba fatahaadahan xoogani ay qaadayaan. Roobabka ka da-aya dalkan Kenya ayaa waxay noqdeen kuwo markaasi dadku ay tilmaameen in waqtiyadan dhow aynan arkin, oo daadad iyo weliba fatahaado aada u badani ayay wataan. Haddaba wadada isku xidha magaalooyinka Gaarisa iyo magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa go'day oo guud ahaanba daadadkaasi ay gooyeen, iyadoo magaalada Gaarisna uu maro markaasi webiga lagu magacaabo Tana River. Waxaana halkaasi la tilmaamay in daadad iyo weliba markaasi fatahaado roobkaasi ka dhashay iyo weliba webiga oo soo fatahay inay gooyeen wadadii muhiimka ahayd ee isku xidhaysay magaalooyinka Nairobi iyo weliba markaasi magaalada Gaarisa, taasoo markaa keentay in shacabku markaay magaalada Gaarisa ku dhowaadaan inay isticmaalaan markaasi dooniyo si ay markaasi dhinaca kale ugu gudbaan oo ay u gaadhaan magaalada Gaarisa. Haddaba doonihii la isticmaalayay mid ka mid ah oo 51 qof waday ayaa markaasi shalay waxay ku qarqantay ay markaasi ku gadoontay gudaha markaasi biyaha, taasi oo sababtay markaa in dadkii ugu badnaa ay ku dhintaan, halka qaarna ilaa iyo haatan la la'yahay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee markaasi wadanka Kenya ayaa ilaa iyo haatan waxay sheegtay inay wado baadi goob loogu jiro sidii loo soo badbaadin lahaa qaar ka mid ah dadka markaasi la filayay inay weli biyaha markaasi ku dhex goodoonsan yihiin, halka lasoo gurayay meydad iyo sidoo kale dad ku dhintay biyahaasi saacadihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo dhowr iyo 20 qof. 30 qof ayaa la tilmaamay in markaasi ay ku dhinteen biyahaasi, halka ilaa iyo haatan la leeyahay dhowr iyo toban qof oo la tilmaamay in iyaga laftooda qaar badan oo kamid a la filayo inay dhinteen. Waxaa guud ahaan la tilmaamay in wadanka Kenya ay ku dhinteen dad gaadhaya 100 iyo weliba markaasi dad kor u dhaafaya inay dhinteen oo ay ku dhinteen daadadkan iyo weliba markaasi fatahaadahan ka socda dalka Kenya. Roobabka mahiigaanada ee da-aya ayaa waxaa la tilmaamay inay sii di'i doonaan toddobaadka soo socda, taasi oo sababi karaysa in guud ahaan musiibo bani aadamnimo ay ka dhici karayso dalkan Kenya. Meelo badan oo wadanka ayaa looga dhawaaqay markaasi in guud ahaanba ay ka taagan tahay xaalad aada u adag oo qayladhaan ayaa markaasi kasoo yeedhaysa. Daadadka iyo fatahaadaha iyo roobabka mahiigaanada ee da-aya ayaa waxay noqdeen kuwo markaasi xilligan guud ahaanba dhaafay heerkii loogu talagalay ama ay dadku ku noolaan lahaayeen, taasi oo sababaysa in dhimasho iyo markaasi burbur aada u weyni uu ka dhasho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.